Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararka maalinlaha ee Qiima TV. Qodobadeenna waxaa ka mid noqonaya daraasad aada u xiiso leh oo ka faaloonaysa sanadkan oo la filayo in Soomaaliya sanadka uu noqdo midka ay kala miirmayaan wax waliba oo isku qasnaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkan wajihi doono cadaadis siyaasadeed iyo isbedelo siyaasadeed kii ugu weynaa kadib 3 sano muddo usii dhammaanaysa oo dowladda Federaalka Soomaaliya go'aano ay gaartay inta badan ay qaadanaysay, xitaa iyada oo dowlad goboleedyada qaybta ka ah federaalka iyo dowladnimada qaarkood aysan qayb ka ahayn go'aanadaas, balse uuba dhex maray dagaal gacanta ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaasi qaarkood. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin aada u xiiso leh iyo faalkii uu dhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa geediga dowlad dhiska Soomaaliya oo muddo 30 sano ku dhow laysku soo hayay in uu yidhaahdo aniga oo keliya ayaan yidhi, aniga oo keliya ayaa quman, oo waxaan sameeya oo keliya ayaa sax ah, oo iminka la xaqiijinayo in fashil ay ku soo dhammaanayaan, wax walibana ay kala caddaanayaan. Soomaaliya oo ah waddan la isla leeyahay oo markii horeba gumaystiyo dhibaato u geystay, ma lagu hogaamin karaa fikrad siyaasadeed oo shirka siyaasadeed oo qura isku tagtay, isla markaana danahoodu ay rabaan in ay siyaasadda waddanka fikradooda ku saleeyaan? Waa dooda ugu badan ee arrintaasi keentay in xaaladda waddanka siyaasad ahaan sanadkan loo badinayo wax badan inay isbedelaan. Daraasadaan idin hayno ayaad ka baga doontaan. Waxaa kaloo iyaduna aan isdul taagi doonaa shaki badan oo ka taagan ciidamada faraha badan ee ka imaanaya dalalka Afrika oo wadamadooda ama dowladahoodu ay ishayaan, sida Masar iyo Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti, Eritrea iyo Itoobiya, halka sidoo kale wadamada qaar ay horey u joogeen waddanka ciidankoodu sida Kenya, Uganda, Jabuuti iyo Itoobiya laftirkeeda ciidankooda hore u joogeen. Dhammaan xaaladahan waxaa la warinayaa in ay keeni karaan cabsi weyn oo siyaasadeed, isla markaana qalqal ku abuuri kara Soomaaliya iyo xasiloonideeda, maadaama dowladaha qaar ay si weyn isku hayaan. Warbixinadan oo aada u dhammaystiran ayaan idiin soo gudbi doonaa iyaga oo dhammaystirane misna faahfaahsan. Soo dhawaada daawadayaal, waa Arbaco 19-ka February bisha labaad ee sanadka 2025. Haddii uu idiin soo gaaro, ha mogaanina muuqaalka inaad leegta la dhacdaan. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno baahinteenan. Sanadkan waxa uu Soomaaliya u noqon doonaa sanad ay wax badan isbedelaan iyo qorsho badan oo ay dhigatay dowladda federaalka Soomaaliya oo la warinayo in ay kala miirmi doonaan. 3 sano oo lasoo dhaafay, 2022, 2023 iyo 2024, xilli 2025 uu bilow yahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh sanadkiisa saddexaad 2 bilood kadib ay u buuxsamayso. Muddadaasi lasoo dhaafay, hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadayeen tallaabooyin masiirka ummadda Soomaaliyeed oo aada la isugu hayay, iyadoo aan la dhagaysanin saamileyda kale ee siyaasadeed, habraaca saxda ahna ee arrimahaasi masiiriga marka la qaadayo xitaa lagu dhaliilayo dowladda federaalka Soomaaliya in aanay u marin, balse ay qaadatay go'aano u gaar ah. Si waliba haba u badnaadeen go'aamadee oo ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya, laba qodob waa mid dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanan u dhici doonin sida iyadu faalku u dhigatay baa la leeyahay, misna ay ugu talagashay. Waxa ayna keeni doonaan in lagu kala miirmo, xitaa ay keeni karto xaalad gacanka hadal ah, misne waddanka in qalqal siyaasadeed uu galo oo dagaal uu sababi karo qodobadaasi. Arrimahan waxay kala yihiin: sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 horaantiisii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku wareejiyey heshiis ka soo baxay golihii wadatashiga qaran oo xitaa Puntland ay ka maqneed, inkastoo afar maamul ay ahaayeen iyo dowladda dhexe, markii dambena Jubbaland ay iska huleeshay. Heshiiskaasi oo ku saabsanaa wax ka beddelka dastuurka ee dhacay iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka ee qof iyo codka dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay. Labada qodobba waa laba qodob oo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya wax badan soo jiitamayay ilaa iyo shirarkii ka dhacay caalamka iyo dowladihii bannaanka lagu soo dhisay, sida Mbagati, shirkii ka dhacay Jabuuti ee Carta 2000, shirkii ka dhacay Eritrea, shirkii ka dhacay Itoobiya. Dhammaan waxay ahaayeen dadaaladaasi kuwo raacda loogu jiray in Soomaaliya meel ay isugu hagaagto. Dastuurka noocaasi soo maray iyo dowladnimada heerkaasi loo soo maray xilliga kan waxaa la isku haya waxay tahay go'aanadii uu qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka Soomaaliya markii ay meel marinayeen arrimahan doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka, buuqii ka taagnaa ayaa la ogaa, iyadoo codeyntii dhacday xitaa shaki badan ay ilaa iyo haatan ka taagan yihiin in tirada codeyntu ay ahayd mid sax ah ama in kale, maadaama si degdeg ah uu guddoonka baarlamaanka marka uu furmo kulamada baarlamaanka doodahaasi hore u dhacay uu ku dhawaaqayay daqiiqado kadibba in ay ansax tahay, oo tiro 170 ah ayaa inta ugu badan kulamadii go'aanadaasi lagu meelmariyey ee baarlamaanka uu ku dhawaaqayay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Arrinta wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho ee dowladda Soomaaliya qaadatay, balse qaar ka mid ah maamuladu ay ku taageereen sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland maadaama ay maqan yihiin. Waa go'aano aan innaba si fudud ku hirgeli karin misna ku dhici karin. Maxaa yeelay markaanu dib u eegno 2022 ilaa iyo 2021 isjiijiidkii doorashada ee Muqdisho qoryaha la isugu dhex watay, madaxweynaha haatan xukunka hayana uu ka mid ahaa siyaasiyiintii xilligaasi sida weyn ula loolamayay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ahayd dood u baahan in wax badan laga barto. Doodda ay xilay qabeen siyaasiyiinta ee dowladda Israa'iilna waxay ahayd doorashooyinka in heshiis wadar ogol ah oo dhinacyada ka wada qaybgalaya tartanka ay heshiis sax ka gaaraan, inkastoo doorashada markii dambe ay dib u dhacday. Iyadoo ay waxaasi dhaceen, dadka Soomaaliyeed in ku qanacsanay inaan ku qanacsaneenba ugu dambeynba laga soo gudbay. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu shalliga doodaasi qabay, maanta dhinacyadii ay doodaas isla qabeen iyo dhinaca kale oo uu ku haystay doodaasi gebigoodba uu yidhaahdo waxaan idinkala tashanaya ma jirto, dowlad ayaa waddanka ka jirta, mabda'eeda misna go'aankeeda ayaa shaqeynaya. Waxaa la leeyahay waa arrin khatarteeda leh oo keeni karta Soomaaliya marxalad halis ah inay u abuurto. Sidoo kale waxaa aada loo dhaliilayaa la taliyayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan la sheego in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la taliyayaashiisa gaarka ah aanay u soo dhiibin talooyin habboon. Sidoo kale waxyaabaha diiwaanka galay ee keenay in dadka Soomaaliyeed kala irdhoowaan misna kala cugdadoobaan ayaa waxaa ku jira hadalladii xanafta lahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo mas'uuliyiinta ka hooseysaba inta badan ay adeegsanayeen. Tusaale, hadalladii loo adeegsaday madaxda Puntland ee dowladda Soomaaliya ka soo baxay, hadalladii madaxda dowladda Soomaaliya ka soo baxay ee loo adeegsaday maamulka Jubbaland oo lagu tilmaamay inuu hogaamiye kooxeed yahay, jabhad la mid yahay, cidna aqoonsaneen oo lagula dagaalamay Jubbada Hoose iyo meelo kale. Hadallada kale ee madaxda dowladda Soomaaliya, weliba madaxweyne Xasan Sheekh ee toddobaadkan ugu dambeysay oo uu ku weeraray garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu ku tilmaamay inay yihiin dad xanuunsan oo u baahan in isbitaallo ay tagaan. Hadalladaasi xanafta leh waxay sii fogeynayaan isku soo dhowaanshaha arrimaha masiiriga ah in xal laga gaaro ama sidii la isugu fahmi lahaa. Si waliba haalka ahaadee, sanadkan 2025 waxaa la qirayaa in hanaanka doorashooyinka ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faalka uu dhigtay in uu fashilmi doono oo aanu hirgeli doonin. Bal geesta kale aynu eegno, Soomaaliya waxaa ku soo wajahan ciidan aada u tiro badan oo ka socda waddamada Afrika qaarkood. Ciidamadaasi meelahay ka imaanayaan waxaa ka mid ah Masar, dowladda Eritrea iyo dowlado kale. Laakiin su-aasha taagan ayaa ah, dowladahaasi qaarkood loolan ayaa ka dhexeeya. Tusaale, gobolka Geeska Afrika, Jabuuti iyo Eritrea iskuma wanaagsana oo xiisad soo jiraan ayaa ka dhexeysa.
Halka Eritrea iyo Itoobiya ay ishayaan, Masar iyo Itoobiya ay isku hayaan arrinta ku saabsan webiga Neel oo Masar inta badan meelaha qaar loogaga adkaaday. Dowladahaasi ciidankoodu ay imaan doono gudaha dalka Soomaaliya, sida ay u kala maareen doonto dowladda Soomaaliya waa su'aal ay dad badan isweydiinayaan, waxaana laga digayaa Soomaaliya in aanay noqon goob furin dagaal oo wadamada geeska u noqoto saldhig ama sidoo kale fagaaro ay ku dagaalami karaan. Guud ahaan saaxiibayaal, warbaahinteenan ama qeybteenan baahinta ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Ku xanaada Qiima TV oo hamogaanina muuqaalka inaad leegta saartaan. Tan iyo kulan dambe, kheyrtan ugu qaaliga ah, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.